Halkan waa Tilmaan TV. Akhyaarta qadarinta qiimaha mudan, aad nagala socotiin oo idiin soo gudbino warar, warbixino, waraysiyo aan qabanno week kasta. Haddii ay tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga si aad u noqoto ruuxa ugu horreeya la socda wararka iyo warbixinada. Haddaad mar hore ku samaysana, mahadsan. Markay dib u soo baxeen oo ay degaankoodii ay xidheen, ayay halkaas ma soo dhaafayna dhaheen, laakiin dagaalku ma istaagin. Diyaaradihii droonka waxay wadeen inay duqeeyaan, muxuu ahaa, Makale, magaalooyin kaleeto fara badan ay duqeeyaan. Duqeyntii way socotaa. Ciidamada Xabashida markaas oo ishabeeyey oo markan dagaalka iyaga Xabashidu dagaalka ay wadeen, waxaa markaa la isticmaalayay, waxaan, sorry, dib aan u yara noqono. Bishii May ayaa waxaa lagu dhawaaqay dhammaanba in shacabka la hubeeyo. Shacabka la hubeynaya waa kuwa marka shacabka Xabashida la hubeeyey. Waxaa hubka laga ilaaliyey Oromada iyo Soomaalida iyo qowmiyadaha Sidaamada ayaa laga ilaaliyey. Xabashida la hubeeyey. Markaasi dhammaanba waxaa la xidhay adeegii kilka Xabashida uu samayn jiray ayaa la xidhay. Waxaana la yidhi budgetkii dhammaa ee kilka Xabashida waxaa loo qoondeeyey dagaal in la geliyo ayaa loo qoondeeyey. Markaasi Abi Axmed wuxuu amray in dhammaanba kililadu ay keenaan ciidamo oo maarata ciidamada Liyu Booliska oo ka dagaalamaan kililka Xabashida. Waxyaabaha marka ay Soomaalidu aad uga maaragtay uga falceliyeen ama ay diideen ama ay ka argagixeen waxaa ka mid ahaa nin Soomaali ah oo difaacaya Gondar iyo Bahardaar. Waynu ognahay Xabashi waxay ka geystay deegaanka Soomaalida. Ciidamo badan oo markaa Soomaali ah oo markaa lagu qiyaasay ilaa 3000, laakiin dowladdu waxay sheegataan u malaynayaa about 500, 500 ay sheegteen, laakiin waxaa la sheegayaa inay ilaa 3000 gaarayeen ciidamada maaragtay Liyu Booliska ee laga qaaday deegaanka Soomaalida ee la geeyey halkaas inay difaacaan Gondar iyo Bahardaar. Ciidamadaasi markaasi halkaad galeen, waxaa wararkan ugu soo gaarayeen dagaalo badan inay galeen oo ay la galeen, muxuu ahaa, dagaalo badan oo uga soo horjeesteen Tigreega la galeen halkaas. Ciidamada Soomaalidu inay maaragtay ay guulo badan soo hoyeen, laakiin ciidamo badan ay ka dhinteen halkaas. Waxyaabaha marka ciidamada Soomaalidu ay ka godoodeen ay aad uga xumaadeen waxaa ka mid ahaa in dhaawacooda, ninkii Soomaaliga dhaawacma, aan la keeni jirin isbitaallada waaweyn ee ku yaalla Addis Ababa, oo markaas lagu haynayo Gondar iyo Bahardar, qaar badan halkaa ugu dhinteen. Dadka Soomaaliyeed aad bay uga xumaadeen. Waxaa markaas dhacday isla markiiba in, muxuu ahaa, nimanka Cafarta ahaa ay soo weeraraan deegaanka Soomaalida oo gobolka City, galbeedka City ay soo weeraraan, oo halkaas markaasi ay soo galeen Cundhufo Cadaytiyo Garbo Ciise ay soo galeen. Markaasi ay Soomaalidu markaasi ay aad uga hadleen oo dhaheen: "Waa maxay sababta aan u difaacayno Gondar iyo Bahardar?" Marka ay isla markaasi ay nimankan Canfartu ay ka faa'iidaysanayaan dagaalka oo ay soo gelayaan deegaanka Soomaalida, dib u qabsanayaan halkaasoo markaas ciidamo badan oo New Police ay ku laayeen. Marka overall, soo koob, dagaalkii uu Abi Axmed yiri 3 week ku dhammaanayaa, sanad iyo 2 bilood buu socdaa, welina waa socdaa. Waxay sheekadu waxay socotaa faanoola fara kama qodno. Nimanka jabhadda ahaa ee OLA way dagaalamayaan oo weli dagaalka way wadaan. Welibana waxay sheegayaan inay maaragtay game ay maaragtay horumar badan ay sameeyeen, magaalooyin badan ay qabsadeen. Abi Axmed marka haddaan dib ugu noqono bilowgii sanadkii 2021, wuxuu sameeyey xisbigan la yidhahda PP, waa Prosperity Party. Muxuu markaa ka takhalusay xisbigii kaleeto ee EPRDF. Waxa weeyaan waa Ethiopian People Democratic Republic, wax noocaas, EPRDF, oo markaas ka koobnaa afar qowmiyadood. EPRDF waxaa ka koobnaa waa Tigree, Xabashi, Oromo iyo shucuubaha koonfureed ayay ahaayeen. Marka waxa weeyaan afartaasi ayaa waddankan waxay isla xukumeen 27kii sano ee lasoo dhaafay. Waxaana ugu tuweynaa markaas awoodda haystay oo meel walba, muxuu ahaa, dhafoorka fursada uga hayay Tigreega laftooda. Deegaanka Soomaalida wayna ogna waxay ka sameeyeen, dhibaatooyin ka geysteen. Marka Abi Axmed wuxuu qorshaystay markaas inuu horta bal EPRDF kala diro, samaystana xisbi isagu markaasi uu kontrooli karo, hoggaankan u hayo, sharciyadan u sameeyo, nidaam uu markaas uu doorasho ku aado. Wuxuu sameeyey xisbigan PP. Xisbiga PP oo Prosperity Party ah markaasi shaki badan baa laga qabay oo ahaa in uu yahay xisbi Xabashi ay wadato, markaas la rabo in meesha laga saaro nidaamkii Ethiopia ee ku dhisnaa ethnic federalism, qowmiyadaha ku dhisnaa, in meesha laga saaro ayay markaasi ay wateen. Waxaa dhammaanba la baabi'iyey xisbiyadii kale ka jiray degaanada kaleeto kililada, sida xisbiga maarata Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Ethiopia waa la baabi'iyey. Xisbiyadii kaleeto OPDO oo, muxuu ahaa, Oromada waa la baabi'iyey. Xisbiyadii Xabashida waa la baabi'iyey. Waxaa la marka lagu qasbay inay kusoo biiraan markaasi 10-ka, markaasi sagaal bay ahaayeen kilil, oo markaasi Sadaame ayaa qaadatay kililkii 10aad, inay dhammaan kusoo biiraan. Choice lama siin, ma diidi karaan. Xisbiga keliya ee kililka keliya diiday waxay ahaan kililkii Tigreega ayaa diiday oo yiri kuma biirayno. Waa markii Bilowgii 2020 iyo ilaa iyo bilowgii 2021 markaasaan ka hadlaynaa. Tigray waa iyagii diiday, markaas doorasho qabsaday, kadibna dagaalka lagu qaaday. Deegaanka Soomaalida markaas iyagu Addis Ababa looga yeeray, nacamlayaal waa iska yeeleen. Nin walba wuxuu ilaashanaya kursigiisa ayuu ilaashanayaa. Bisle oo ahaa markaasi protocolka madaxtooyada ahaa waa isagii sheegay ee yidhi, muxuu ahaa, Mustafe waa loo cagajugleeyey, waa la handaday, isagoo mantagaya oo maaragtay waa cunto sumaysan baa laysiiyey ku haya ayuu igu yimid hoteelkii oon masiijiyey buu yidhi. Kadibna waa lagu qasbay. Nairobi waa isagii aaday ee soo noqday, waxba makabiya diidanaa. Kadibna muxuu ahaa hanjabaad iyo dhibaata loo geystay. Kadibna waa isaga saxiixay xisbigii in la tirtiro laguna biiro PP. Haddaba PP waxyaaba badan ayaa ku qarsoon. Waa xisbi ay Xabasho wadato, waa xisbi muxuu ahaa aan dan ugu jirin shacabka Soomaaliyeed iyo dhammaanba qowmiyadaha kaleeto, waayo waxaa la rabaa in dib loo soo celiyo Minilik iyo Xayle Salaase iyo boqortooyada Etoobiya in dib loo soo celiyo ayaa la rabaa, taasi oon dan ugu jirin muxuu ahaa qowmiyadaha Etoobiya. Arrintaasi marka waxay tooshka ku daartay in PP iyo Abi Axmedba ay Xabasho ku shaqaysanayaan. Oromo waayadii kacdoonka samaysay, muxuu ahaa, diidanayd, siyaasiyiintooda waa iyaga la xidhay, ilaa hadda way xidhan yihiin. Marka waxay u muuqataa marka inuu xisbigii PP uu fashil ku socdo, waayo PP waxaa la rabaa in nidaamkan qowmiyadaha laga saaro meesha oo la sameeyo Ethiopia Andinet. Kadibna muxuu ahaa ninka Xabashiga uu Qabridahare ka noqdo mayor, ka noqdo guddoomiye, Xabashidu ay soo wada guurto 20 milyan iyagoo ah, Oromada iyagoo 20 milyana, dhammaanba ay degaan dhulbeereedka Goday, muxuu ahaa, dhammaanba webiga ilaa iyo muxuu ahaa Jarar, Qabridahar, dhammaanba gobollada ay degaan. Markaasi 40 milyan oo 20 milyan oo Xabashi ah iyo 20 milyan oo Oroma hadday soo galaan, Soomaalida 8 milyana waa maaragtay waa daadka qaadaya. Arrintaas iyagu wataan in meesha laga saaro, taasina wax dan uguma jirto. Haddaba what next? Maxaa xigi doona? Hadda dagaalka weli waa socdaa. Waxaana aad hadda loo qorsheynayaa muxuu ahaa wadahadal in la sameeyo oo maaragtay dialogue. Dialoguegaas marka waa laga reebay TPLF iyo Oromo Shane waa laga reebay. Haddii laga reebay, yaa lala hadlayaa marka? Ma waxaa lala hadlayaa muxuu ahaa Ezema, xisbiga Xabashida, xisbigan muxuu ahaa kaleete ee iyagana Oromada ee ku biiray xisbigan maarata OFC, Oromo Federal Congress, waa diideen. Waxaa kaloo ku biiray xisbi yaroo maaragtay Oromo Liberation Front ah ayaa qayb ka. Marka xisbiyadaasi haddii lala hadlayo, hadalkay u baahan yihin muxuu yahay? Ma deegaanka Soomaalida ma waxaa lala hadlayaa ONLF iyo xisbiga FEB baa lala hadlayaa? Haddii kuwa lala hadlayo, maxaa loo baahan yahay in la sameeyo markaasi guddi khilaaf xalis ah oo muxuu ahaa wadahadal iyo wadaxaajood sameeya? Ma iyaga loogu yeero Addis Ababa oo xisbiyadan mucaaradka ee meesha jooga loogu yeero lala hadlo? It doesn't make any sense. Wax micnaha ma samaynayso. Guddi waxaan samaynaynaa khilaafaadka xalliya, wada hadallo abuura, haddanana dadkii aan ishaynin lama hadlayno. Waxay ishayaan Tigray ba ishayaan oo dagaalamayaan, Oromo Liberation Army is dagaalamayaan, lama hadlaynaa lagu leeyahay. Maxaa marka, what's the point? Hadalku muxuu keenaya marka? Guddigan hadda la sameeyey maxay soo kordhinayaan? Waa un sheekadu un maarata haysdaba wareegto un. Marka 2022 oo bilaabanaya saacado kadib, Ethiopia dagaal ku jirto bilaabanaya, umana muuqato dagaalka inuu soo afjarmayo. Weli dagaalku wuu socdaa, waayo dronekii waa duqeynayaan Makale, Tigreegi waa diyaar oo Xabashidii muxuu ahaa ayay ishayaan oo dagaalamayaan. Xabashina waxay leedahay waan dagaalamaynaa, ma istaagayno. Muxuu ahaa Tigreegiina xadkoodii bay xidheen. Abi Axmed wuxuu leeyahay ciidamada federaalku ma geli karaan kilka Tigreega. So what is going on? Lama ogo ilaa hadda. UN waxay u codaysay muxuu ahaa in guddi soo baara tacadiyada ka dhacay la sameeyo, kadibna maxkamad lasoo saaro dhammaanba wixii ku lug lahaa rape-kii, kufsashadii, dilkii, dhicii iyo dhibaatadii qixi ka dhacay halkaas. Ethiopia waa diiday in Human Rights Watch ay guddi saarto oo wada shaqayn la sameeyaan, way diiday. Marka maxaa xigi doona Ethiopia? Marka waxay ku baraysan doontaa iyadoo weli dagaal ku jirta. Haddaan u nimaadna xagga Soomaalida marka, waxaan idiin furi doonaa khadka teleefanada. Waxaan marka aan ku bilaabi doonaa Jamaal oo mar dhow aan wici doono. Idinkana waad soo wici kartiin oo waad ka dhiiban kartiin 2021 wixii aad ka xusuusto iyo dhacdooyinka waaweynaa. Halkan waa Tilmaan TV. Akhyaarta qadarinta qiimaha mudan, aad nagala socotiin oo idiin soo gudbino warar, warbixino, waraysiyo aan qabanno week kasta. Haddii ay tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga si aad u noqoto ruuxa ugu horreeya la socda wararka iyo warbixinada. Haddaad mar hore ku samaysana, mahadsan.